Qadka ayaa la soo galay. Qofku yahay ma aqaan. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Soo dhawow, Sheekh Riimi Channel waay.
شقيبة.
Yaa
شقيبة.
waa Sheekh Riimi, haa. Waan kaa qaaday, soo dhawow. Soo daa, soo dhawow.
Marka hadda xilli dambe waxaan soo qori karaa ma?
Hadda haddii riyo qabtid waa ii sheegi kartaa haddabo.
Hadda miya?
Haa, haddiiba adiga riyo haysid waa ii sheegi kartaa.
Insha Allah khayr Allah kusii goodhe.
Dhammaanteena.
Insha Allah dhammaanteen. Waxaan habeen dhexdaas aan ku riyooday.
Ii sheeg adiga, waana faraxsanaa. Reerkiina iyo qoyskiina waxaa ku soo socoto farxad iyo baraaro iyo bashbash iyo bilkhayr ayaa kusoo food leh. Ilaahay ha idin barakeeyo. Riyada kale waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaad ii fasirto. Waxaan ku riyooday anoo joogo beer ayada oo dhan dahab ah, aniga farahayga dhan dahab iigu jiro. Taas ayaan rabaa inaad ii fasirto. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Axibatii fillaah, dahabka mararka qaar fitno ayuu noqdaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaana ku ballansaneen in ma garanaysaaye markii 5ta galabnimo ay tahay oo buuro ah inaan khadka soo galayo insha Allah. Qofkii riyadana soo weydiiyo aan si toos ah aan ugu sheegayno biidni illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, inta telefoonka laga soo galayo ama lanoogu soo diraayo, ballanteena waxay ahayd inaan commentiga aan ma garanaysaa riyooyinkii lanoogu soo weydiiyey aan ka jawaabno insha Allah. Barnaamijkan waa barnaamijkii maxaad ku riyootay. Riyada koowaad ayaan u guda galayaa oo nala soo weydiiyey insha Allah. Waxay tahay riyada koowaad sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allah ku barakeeyo, iisoo fasir riyadan. Waxaan ku riyooday aniga oo dhalay laba gabdho, aad bayna u qurux badan yihiin. Bal koolkan ayaan qabanayaa, wuu ka baxay. Waxaan dhalay laba gabdho, aad bay u qurux badan yihiin, aad ayaana u faraxsanahay aniga iyo ninkayga. Waxaan leeyahay caruur, hadda ma lihi uur. Dib ayaan aan ugu soo jawaabi doonaa insha Allah. Way ka baxayaan mar kale, ma garanayo ciladda waxay tahay. Riyadan ayaan fasiraynaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Gabadhan bishaarayso, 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 kheer oo dhan ayaa kugu soo wajahan. Ilaahay ma garanaysaa ha kuu dhaliyo. Maxaa yeelay riyada gabdhaha la dhalaayo aad bay u wanaagsan tahay. Adigana waxaa tiri laba gabdho ayaan dhalay. Ii sheeg adiga, waana faraxsanaa. Reerkiina iyo qoyskiina waxaa ku soo socoto farxad iyo baraaro iyo bashbash iyo bilkhayr ayaa kusoo food leh. Ilaahay ha idin barakeeyo. Riyada kale waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaad ii fasirto. Waxaan ku riyooday anoo joogo beer ayada oo dhan dahab ah, aniga farahayga Dhan dahab iigu jiro. Taas ayaan rabaa inaad ii fasirto. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Axibatii fillaah, dahabka mararka qaar fitno ayuu noqdaa. Waa tan subanaa sala allahu calayhi wasalam uu dhahayay: yuushaku an yanxasira alfuraadu can jabalin min dahab dacaa lahu nnaas. Xadiis yacni subanaa sal lla slam micnihiis saas uu ahay, webiga Furaad la yidhaahdo waxaa ka soo burqanayo dahab ayaa ka soo burqanayo. Waa aakhir zaman marka la gaaro. Dabcan waa mar baahi ay jirto waaye, sanadana roobkeeda ay reebatay, dhulkana dalagiisa uu Allah subxaanahu wa tacaala uu reebtay ayay noqonaysaa. Markaasaa boqolkii qof kasta hal qof ayaa ka badbaadayo. Sida uu leeyahay qofku oo qaata dahabka, adiga noqo, adiga noqo, si uu leeyahay way isdhamaynayaan. Marka dahabkan, beertan dahabka aad arkaysid, qofba si ayuu u fasiraa dahabka. Laakiin aniga waxaan leeyahay fitno ayaa kugu soo socoto, Ilaahay ha kaa qabto. Hadday shaqo ahaan laheeda, haddii ma garanaysaaye barwaaqo kale ahaan laheeda, imtixaan ayaa kugu soo socdo, fitno ayaa kugu soo socoto. Ilaahay dhinac ha kaa marsiiyo. Waxaad leedahay: Ilaahow, riyadan sharteeda iga xijaab, hadday shar ay wadato kheyrkeedan isoo waafaji, haddii oo ay kheyrkeeda isoo waafaji, haddii ay kheyr ay leedahay sharteedan iga xijaab, insha Allah. Saas ayaad leedahay. Riyada kaleente waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, riyada geedka dheer ee qoyan iisoo fasir. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyada nooma aadan sheegin geedkaasi wuxuu ahaay, miyaad fuulaysay, miyaad aragtay? Waad soo duuduubtay, annagana si duuduub ah ayaan kuugu sheegaynaa. Waxay tahay riyada geedka dheer ee qoyan, insha Allah cimri dheeri ayay noqonaysaa. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada kale ee xigta, saddexaad ayaan u malaynayaa, waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo dhalay labo mataano ah oo wiil iyo gabadh, oo way qurux badnaayeen. Anigu weli ma guursan, inan ayaan ahay ama gabadh. Tallaabada tan labaad dhe, tan labaad waxaan ku riyooday aniga oo cunayo malabka cas ama guduudan. Maasha Allah, gabadhan waa gabar mutacalimadaas aan u malaynayo, dhowr luuqood ayay ku sheegaysaa. Waayahay, iisoo fasir Sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiye. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadaani mataanaha la dhalaayo horta way wanaagsan tahay, maadaama gabar adiga aad tahay ama inan adiga aad tahay aadan guursanin, kheyr ayaa kugu soo food leh, ku bishaarayso. Guur wanaagsan ayaa kuu soo socdo, awlaad baari ahna waad helaysaa. Ilaahay ha kuu kaso, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada kale ee xigta waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo malab cunaayo, hooyadayna idhahayso ha cunin malabka, sokortaa kugu kacayse, malabkana maba jecli aniga, xitaa intaan fiicnaa ma cuni jirin, xanuunka macaanka ama sokorta ayaa ihaya ayaan qabaa. Iisoo fasir Sheekh, mahadsanid. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah. Qofkan gabar ayaan u malaynaya inay tahay. Marka hore Ilaahay ha caafiyo, faatixadan u maraynaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad taam eh sariican eh uu siiyo in shaa Allah biidni illaahi alkariim. 9 jeerna Ilaahay magaciisa shaafiga eh aan magaranaysaay ku barino.
Faatixada ayaan marka hore u maraynaa. Marka hore magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Yaa Shaafi, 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 yaa Shaafi. Ilaahow caafi, Ilaahow addoontaada waaye, waana gabar miskiinad ah. Ilaahay ha caafiyo. Marka hore caafimaadka Ilaahay ha dulqaado. Faatixada u mara. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهو أقبل، إلهو أنا نغا أقبل، إلهو أيضا أقبل عافمات إحسين. Riyada daan usoo noqono. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Riyadaani xanuunka wixii kuu keenay ayaad weli ka joogi la'dahay. Sabab baa jirto oo xanuunkaasi uu kuugu yimid, sababtii weli waad joojin la'dahay, sidaas ayaad u wadaa. Waa micno kale ayay leedahay. Malabka batatanba waa aad buu u wanaagsan yahay, xalaawat aliimaan ayuu ka turjumaa, caafimaad ayuu ka turjumaa, shifaa ayuu ka turjumaa. Marka waxaan leenahay oona aan u badinaynaa riyada dambe inay tahay in sokortaani aad ku dhiman doonin Allah subxaanahu wa tacaala ilaa uu kaa kiciyo. Yacni waxaan ula jeedaa adoo sokor qaba ma dhiman doontid insha Allah, Ilaahay waa uu kaa kicinayaa, waadna ku caafimaadaysaa sida riyada ay sheegayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waayahay, ka soco. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyoodaa mar kasta ana oo xoolo eegaya, weliba badan, xoolo badan, adhi. Waxaan rajaynaa inaad iiga soo jawaabto. Bismillaahi, bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Riyadan way wanaagsan tahay. Haddii qofkii riyooyinkan camal arka, waxay noqonaysaa inuu dhaxal uu heli doono. Haddii dhaxalkiisa mar hore lagu kala tegay, amaba ma garanaysaa aabihiisa amaba waalidkiisa wax laga dhaxlaay aan lahayn, isaga ayaa xoolo tacbad doono, adduunyo ayaa u soo socoto, gacmihiisa ayuu shumin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada kaleentana waxay tahay sida tan. Qadka ayaa la soo galay, qofku yahay ma aqaan. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Soo dhawow, Sheekh Riimi Janal waay.
شقيبة.
Yaa
شقيبة.
waa Sheekh Riimi, haa, waan kaa qaaday, soo dhawow,
Asiya doona
soo daa.
Waxa weeye lacagta ma imisa?
Maya, waa lacag ma aha, waa free.
Waxaan ku riyooday habeen
Hay,
wiil yar aan nabada ila joogay, moogtahay?
waa gartay.
Dabeetana wiilkii yaraabaa u tuuray dhirta, wuxuu u tuuray baashan lagu qoro, lagu qodo dhulka, yoondada la yidhaaho.
Maxaa lagu qoraa?
Dhulka beeraha lagu qodo, beeraha yoondada beeraha lagu qodo.
Si fiican, si fiican, midda beeraha lagu qodo, si fiican.
Haa, ayuu samada u tuuray.
Haye,
Dabeetana samada ma biig daruuro may joogin, way ku dhacdo, qowmkii ka baxday waa yaabay.
samada hee,
Samada u tuuray.
samadu u tuuray. Haa, wixii beeraha lagu falayay samadu u tuuray.
Haa, qowmkii sax ku dhacday
Xagee ku dhacday? Dhulka.
samada ku dhacday, samada
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, awooddii uu u tuuray samaday ku dhacday wixii beeraha lagu qodayay.
waa qowmkii ka baxay, isaguna waa yaabay.
Waa gartay.
Deegaanka waxaa furatay sheekadu, wiilkaa furatay waa
Samadii baaba daaqad weyn ka furantay. Waa gartay.
lacag fara badan baa kusoo daaratay.
Maxaa soo daatay?
Raaco aad u fara badan.
Lacag fara badan baa ka soo daadatay, waa gartay.
Dadka caalamka ninkaa gurtay.
Yaa gurtay lacagtii?
Dumar baa samayntii gurmay lacagta.
Dumar baa gurtay, waa gartay.
Marka anigu waan gaari waayay moogta.
Adigu waad gaari weysay, waan gartay.
Haa, wax yarna way jirta laakiin maan gaarin. Mar dambe gabadh baa i siisay laba gariin oo aad u qarsoon udgoon.
Oo lacaga?
Maay gariin gabadh lacagta gurtay gariin bay siisay.
Green maxaa la lahaa? Shay oo maxaa waaye? Shay ma ubax miya, ma lacag baa? Green maxaa waaye?
Waxaa lagu dhaasho dumar ku dhaashaan dumarku qabsadaan.
Wa waa waxyaabaha la isku qurxiya miya?
Haa.
Waa gartay, aye.
Deetana waxaa idhahay alxamdulilah intan baa iga wanaagsan lacagta la guranayo Ilaahay sanadii igu soo dejiyey baa idhi moogta.
Waa gartay.
Kabacdi waa iskaga imi guriga ayaa soo qabtay igina yara waa laha iga soo hor adag igu yidhi beertu waa ufalayaa kaalay saraca ku daadi.
Beertii waa la falayaa ee kaalay.
Saraca ku daadi.
Maxaa ku daadi lagu dhahay?
Waxaan ku daadinaya meelaha. Beerta marka la qodo biyaha lagu daadinaya beerta.
Hadde miraha ma masaga, ma hadhuudhba, ma geleyba, ma qamadiba, waa maxay?
Wallahi miruhu dhaqaya laakiin kaan ku daadin guri beerta miraha oo beesha qodnay kaan ku daadinaya ku daadin.
Miraha, aye, okay, miruun bay ahaayeen soo ma?
Waa beerta aad soo roobnay aad soo horta qoyinay.
Waa gartay.
Deetna waxaan ku yidhi waxaa jeexa dhirta waa ku beeray dhir waa ku beeray moogta.
Maxaa tidhi?
Jeexaaba ku jeexa dambe dhir waa lagu beero inta qotana jeexa hore soo lagu taqriiban ku dhir.
Haa, haye, waa gartay.
Halkaan markii dhir marasay ayaan ku soo boogay.
Wadada waad ka soo bood, waad ka soo toostay. Talow qofkan ama gabadhaan intay ka soo hadashay inaan weydiiyaan rabay. Dabcan waxaan jeclahay inay Hargeysa tahay. Reer Hargeysa halkan ayaan idinka salaamaya insha Allah. Gabadhaan haddeertaan riyadaad isoo weydiinaysay, wiilkaaga waxaad samaynaysaa shacni weyn ayuu leeyahay, ilaali. Waa haddii ay jiraan inaad carruur aad dhashay, laakiin waa dareemayaa inay jiraan carruur aad dhashay, maadaama wiilkayga aad tidhi wiilkaas shacni weyn ayuu leeyahay. Dad yacni wuxuu noqon doonaa qof ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ma garanaysaa asxaabtiisa iyo ma garanaysaa dalkiisa iyo diintiisa wax u qaban doono insha Allah. Waxaan leenahay soo barbaar walaal qaaliya. Ma gabadhii baa ma igu soo noqotay?
Haa.
Marka waad soo toostay sawma?
Haa, waan soo toosay.
Okay, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayay Somaliland.
Somaliland. Ilaahay ha idin barakeeyo. Haye, insha Allah, bal YouTube-ka ka daawo, waan kuu soo fasirayaa insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waan dareemayey Somaliland bay tiri, laakiin markii hore Hargeysa un baan dhahay, Somaliland caasimadeeda un baan sheegay, iyadana Somaliland bay tiri. Insha Allah gabadhan waan sheegay, wiilkaasi haddii uu jiro shani weyn ayuu leeyahay. Qof wuxuu noqon doonaa haliyey ah amaba hogaamiye ah amaba madax ah amaba aad u wanaagsan ayuu noqon doonaa, dhanka diinta ha ahaato amaba dhanka isheeg adiga maamul ha ahaado, qof sha'ni weyn leh ayuu noqon doonaa. Allah subxaanahu watacaala ha kuu xafido. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intii lambar kale aan ka arkayno ama laga soo wacayo, commentigii ayaan dib ugu noqonaynaa insha Allah. Waayahay, aniga riyaan rabaa in aad ii fasirto sheekh, halkeen kaagala soo xidhiidha? Hadda haddaa ii sheegi lahayd waan kuu fasiri lahay. Leylo Xaaji ayaa ugu qoran. Leylo, tookadan tookadeeda waxaan jeclahay inaad riyada si toos ah aad noogu soo qori doontid insha Allah. Riyada kale xigta waxa waaye sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ahay hooyo la qabo. Waxaan ku riyooday lacag la iga xadaayo oo laysoo celinayo, labo jeer ayaa la iga xaday.
Waana la ii soo celiyey. Marti imaatay ayaana iga xaday, ayaan iga xadaysay. Markii dambe ciddaydii ayaan uga duday. Ciddaydii ayaan uga dacwooday ayay rabtaa umalayna martidii. Waxaan okay, khadka ayaa la soo galay. Allo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaa gaban xaaladda?
Waa fiicanay, alxamdu lilah.
Biyaha umalaynaya qadkaan kaga jeeda.
Yaa walaalkay?
Biyaha waa ka maatana umalaynaya qadkaan ka arkayahay.
Riyooyinkii hee waa bilowda miya?
Maya, biyaha ku dhahay biyihii macnaha laba.
B b ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. B hadda saaxiib maanta roob nooma di'in, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xoogoo nasiinyaan helnay. Soo dhawow.
Marka hadda xilli dambe waxaan soo qori karaa ma
Hadda haddii riyo qabtid waa ii sheegi kartaa haddabo.
hadda miya?
Ha, haddiiba adiga riyo haysid waa ii sheegi kartaa.
Insha Allah kar Allah kusii goodhe.
Dhammaanteena.
Insha Allah dhammaanteen. Waxaan habeen dhexdaas aan ku riyooday anoo masaajid socdo.
Haye.
Masaajidkii aan u socday qee dad baa banaanka joogo. Macnaha dadka banaanka jooga waxay kala yihiin nin injineer ah iyo nin injineer ku xigo iyo qolo kale, dad kale ah isla joogeen kow dheh.
Waa garta.
Waa sii socday, ani masaajidkaan sii galay. Masaajid markii aan galay, masaajidkii dad baa ku jiro oo macnaha toddoba lix meelahaas aan ku qiyaasa aan ku jiran xilla salaad casr ay ahayd.
Waa garta.
Ani waxaan tagay meeshaas, masaajidkaas waxaan tagay sida reerid ay ahayd salaad casr ayadoo horteeda la tukanay aan tagay.
Waa garta.
Markaasaa marka salaad casr inaan tukado aan macnaha meeshii aan
Aada u aaday.
macnaha masaajidkaan istaagay, macnaha salaad casr inaan tukado aan diyaar u ahay macnaha.
Haye.
Horteeda salaad casr waa la tukaday.
Gadaalaa ka tagtay.
Gadaalaan ka tagay, haa.
Waa garta.
Marka salaadii casr aan xirtay, qof baa macnaha dadkii meesha jooga masaajid ku jiro lix iyo toddoba aan ku qiyaasahay qof ka mid ah aa gadaasheeda soo istaagay inuu salaada ila xirin rabo in kale ma sheegi karo, laakiin ani salaadii aan Allahu akbar aan dhahay, waxaan akriyey faatixa aan dhamaystay. Riyo intaas ay tahay taasay ahayd.
Waa garta.
Tan labaadna waxay ahayd in yaraan ka xasuustaa, intaan ka xasuusanaan ku
Okay, maya, riyada haddiiba qaar xasuusatid qaarna aadan xasuusanin waad iska joojinaysaa. Mid aad xasuusatid unbaad hadeertaan ii sheegaysaa. Tanaan gudagalaynaa insha Allah. Jawaabteedana YouTube-kaad ka daawanaysaa insha Allah. Ma kuu fasiraa mise hadhow waa daawanay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabdha maa leedahay, wiilal maa leedahay oo qaangaar ah?
Maya.
Ilmo maa leedahay waa yihiin?
Ilmo waan leeyahay, xaas waan leeyahay, wiilkay orodkiisa ugu weyn manaa 12, 13 aan ku qiyaas.
Okay, qaangaar ma aha, waa fahmay. Marka salaada casar adiga see isku tihiin salaada casar caadiyan, caadiyan?
Caadiyan markaas kule qof bini aadam aan ahay, mar gurigaan ku tukanaa, mar masaajidkaan ku tukan, laakiin hadda deeqadaan ku jirnay manaa gurigaan u badnaa.
Exactly. Exactly. Marka waxaan ku weydiinayaa, ma samayn kartaa? Dabcan horta bani aadamka culeysyo badan way jiraan. Culeys ma ku hayaa ma ku dhahayo, waayo culeysyada way jiraan, ana way ahayaan, ada way ku hayaan, ma fahantay?
Sax waay.
Culeysyadaada waxaa dawo u ah salaatul casar oo jameecada aad geysid, ma fahantay?
Oo jamaaca ahaan aan ku tukado.
Aad ku tukato masaajidka aad geysid, masaajid sow kuuma dhowa? Salaada casar marnaba Ha baajinin inaad adiga yani masaajidka aad geyso, ii sheeg, ha ka baajinin, gurigana ha ku tukanin, keligaadana ha tukanin. Salaada casar xoogga saar daa'im insha Allah biidni illahi alkariim. Isbeddel weyn ayaa heli doontaa. Salaad casar ayaa waxyaalo badan kaaga fadhisaa, ma fahanta jameecadeeda?
Waa gartay.
Marka maadaama ahlu khayr adiga aad tahay, salaada casar keliya masaajidka gey, Ilaahay ma garanaysaa faraj khayr qaba ayuu kuu furayaa biidni illah.
Salaatu kale aan soo xasuustay.
Yaa too kale soo xasuusata miya?
Haa.
Soo daa.
Xalay ahayd.
Waa gartay.
Maqribkaan fadhiistay ilaa 2 saac aan waxaan akrinayay jalad sabtaan akrinayay.
Maxaa akhrinaysay?
Jalad sabtaan akrinayay macnaha.
Jalaad sabti, si fiican, jalaad sabti, haye.
Aan akrinayay.
Waa gartay.
Ancaam markii aan dhamaystay aan macnaha kutubka aan iska laabay kadib aan seexday.
Waad seexatay miya?
Waan seexday, haa.
Markaa cisho tukatay kabacdi waay, laakiin maho?
Haa.
Waa gartay.
Waan seexday. Macnaha waxaan dareemayay riyada dhexdeeda inaan ancaam dhexdeedna macnaha riyada aan dhexdeed aan ku dhex akrinayo.
Aad ku akhrinaysay, maasha Allah, haye.
Ancaam aan kusii dhex akrinayay. Waxaan u maleeyaaba hurdadeeda dhan macnaha inaan ancaam dhexdeeda aan ku dhex akrinayo.
Subxaan Allah, maasha Allah, haye.
Marka saasay xalay saasay ahayd, haa.
Miya horta maasha Allah Suuratul Kamaal waaye, moogtahay Ancaam Suuratul Kamaal la dhahaa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, haddee qof Qur'aanku qar waayo, qof haddee ajirkiisa iyo ma garanaysaa wanaagiisa la gaari kara ma aha, ma fahantay?
Oho.
Haddii ay jiraan dad ay ku dhibayaan, Suuratul Ancaam akhriso in sha Allah biidni illahi alkariim. Adiga si gaar ahaan maadaama aad hurdada dhexdeeda inaad ku akhrinaysa aad u malaynaysay Suuratul Kamaal, ii sheeg adiga xoogga saar in sha Allah. Ilaahay cadow haddii uu jiro uu ku dhibaayo waaye, haddii cadow ku dhibaynin haddee maasha Allah awliya Allah ka mid tahay, laakiin haddii cadow uu ku dhibaayo ku akhri in sha Allah, Ilaahay waa kaa qabanaya biidni illahi alkariim.
Gurigeyga ani aan leeyahay
Ha.
aabo lagu haystaa wax kale.
Ha, cadowga iskaba dhaafe, meel kale inuu ka imaado gurigaagaaba lagugu haystaa ma oo?
Gurigeyga lagu haystaa mafahant?
Si fiican.
Marka dhibaato waa iska badan tahay. Hadda saan macnaha Ilaahay wuxuu faraj igu furay oo Ilaahay igu badbaadin wayo aan dareemayo waxay tahay markaan aan arkay salaad iyo sheekada adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa faa'iidada ku jirta markaan aan arkay.
Walmasaa, si fiican. Waad laazimtay.
Waa laazimay. Waxaa hadda indhaha iga fiiriya.
Insha Allah, aniyo Ilaahay kaa qabto, maadaama adkaar sabaax walmasaa faraj aad adigu u aragtay, waad wadaysaa biidni illahi alkariim insha Allah.
Marka suurat Ancaam maxay leedahay?
Suuratul Ancaam habeenkii ama maalinkii ayadoodan akhrinin ha seexanin insha Allah. Difaac weynay kuu noqon adkaar sabaax walmasaana way kaalmaynaysaa insha Allah.
Suurat Alhuuda hadmina aan subaxdii hore iyo subax gelinka dambe aan ka akriya.
Laba gelin ka akhri sidoo okay, hal gelin Ancaam ka dhig. Marka labada waqti aad akhrinaysay, hal waqti Ancaam ka dhig, hal waqtina Huud ka dhig insha Allah.
Insha Allah, khayr badan, insha Allah khayr badan, jazaak Allah khayr.
Shukran walaalkay, hay la socda. Asalaamu calaykum. Reedii haddaayaan maraynay oo yacni martidii waxaan ogaaday ninkaygii ayaan dhahay wax laga xadaayo ma lahan warka dhaaf, wax laga xadaayo ma lahan warka dhaaf. Yani sheekada waxaan maraynay gabar oo dhahaysay, ii sheeg adiga, laba jeer ayaa martideeda wax iga xaday, martidaydii Ii sheeg, familigeyga ayaan uga dacwooday ama dadkeeda may ahayd ma aqaan, aan ugu dacwooday. Ninkayga wuxuu dhahay wax lagaa xadaayo ma lehe, warka badan jooji. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxa lagaa xadaayo horta haddii oo gabdho guur gaareen oo ay gurigay ku joogaan waa laga guursanayaa. Marka lagaa guursado kabacdi haddana ii sheeg adiga way soo dagaali doonaan, waa la isdagaali doonaa, waa lagugu soo celin doonaa. Haddana mar labaad ayaa laga guursan doonaa, yacni haddana mar labaad ayaa la ceshan doonaa. Yani waxaan ula jeedaa waa lagaa guursanayaa, dood ayaa yani dood ayaa idin dhex marayso, waa lasoo furayaa, haddana maslaxa ayaa dhacayso, haddana gabadhii waa la ceshanayaa, kabacdi si toos ah ayaa loo dhaqaayaa, si toos ah ayaa loo dhaqaayaa insha Allah. Intaas ayaa magaranaysaa Ilaahay iga garansiiyey, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada kale inta waxay tahay, weligeyba iima aad soo jawaabin micnaha riyadayda, iima soo fasirtid sheikh, I don't know why. Haddee aniga dad dhan waxba u fasiraynin, xalay dhanan daldalamaayey. Adiga si gooni aan kuu taarget garaysanayna ma jirto. Dad badan ayaa sidan kula qabo oo riyooyinkooda aan loo fasiraynin. Insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo. Hadda dad soo dhigi lahayd waan kuu jawaabi lahaa, jaanis ayaad haysatay. Waayo I don't know, waayo I don't know why. Tanba waa arkay laakiin riyada ma arkin. Macalish, mar kale ii soo qor, waan arki doonaa. Assalaamu calaykum. Riyada kale ayaan u gudbayaa. Shiikhow, deg deg iigu soo jawaab. Nin i furay oo aan necbahay baa dhowr jeer ku riyooday, maxay tahay? Qofka marka lagu riyoonayo qof la necban yahay ma aha. Haddii la necban yahayna qof taariikh dheer iyo xusuus badan aad isku leedihiin waaye. Riyadaas badani laba unbay keentaa. Waxay kugu soo noqnoqonayso waxay tahay in ma garanaysaa inaad wax ka fiirsato la rabo, dib asugu noqotaan, wixii dhexdiina yaallay aad ka heshiisaan. Haddii kale waxay noqonaysaa xadiidu nafsi oo ah adiga ayaa mar kasta qalbiga ku haayo ayaan dareemayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Telefoon kaleente ma hayo, laba qofood ayaa telefoon isoo waceen, in codkooda si fiican loo maqlaayo in kale xitaa ma garanayo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa dembi dhaaf, makfiro, naxariis iyo baraaro iyo caafimaad iyo magaranaysaa muraadkeena oo Ilaahay inoo sahlo. Waxaan helay nafya shaydaan bay kadaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajifna Allah xaggiisa kana Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.